Xuduudda inay xabaddu ka bilaabato Boosaaso gudaheeday ka bilaabeen, badday ka soo bilaabeen, shabaa Itoobiyana lagu xareynaaba. War dhallinyaray, wax arka, war wax fahma, war bal wax arka, Ilaah baan idinku dhaarshay. War bal reer Boosaaso xisaabtama, war bal reer Puntland xisaabtama, war bal dadka Soomaaliya jooga xisaabtama, war bal magaalada aad joogto qof walboo Soomaaliya isha saa u mari, isha sacabka mari baa la dhihi jiray. War bal isha kala qabta, indhaha kala qabta. Haddaad saa wax ku arki weydeen, war bal sidan dhaha oo wax fiiriya. Qof walboo Soomaaliya ku nool magaaladaad joogto, bal Ilaah baan ku dhaartay, haddaad hadda Soomaaliya iga daawanayso, magaalada aad joogto ina adeerow salaama naqsoo saan iyo saan dheh, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dheh. Inta Oromee ku garab taagan horta bal fiiri, la haysta inaad tahan ku xaqiijinayaa. Weliba reer Boosaasow, arrintani Boosaasay ka dhacday, Boosaasay ka timid, sawirkaasi Boosaasu igaga yimid. Dad baa igu soo maanshangaranaya shalay iyo daraad baa igu soo maanshangaranaya oo la yidhahaa war bal arag, war bal arag, war bal arag, war xildhibaan, war xildhibaan wax ka dheh. Waa ka idhi, waa taa, bal share gareeya oo like-ta saara oo kor u qaada. Ilaah baan idinku dhaartay, Ilaah baan idinku dhaariyey. War bal intiina hadda ay daawanayso, 57 qof aad ugu daawanaysaan, min hal like iyo min hal share saara, kor u qaada, bal gaarsiiya dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkeennii joogta ee la haystayaasha ah ee moog ee iyagu qabiilka isku hay ee hareerahoodana Oromadu dhooban tahay. Waxaa laga yaabaa maqaayadaad hadda fadhido Soomaaliya inaad qabiil Soomaaliyeed oo kale rifayso, hareerahaaga iyo kuwa maqaayadda ka shaqaynaya kulli ay Oromo yihiin oo ay adiga doqonnimadaada ku fiirsanayaan. Ujeeddada ay meesha u joogaan iyo waxa aad ka hadlayso inay kaaf iyo keeli dheer yihiin oysanba isu dhoweynin, ay kugu qoslaayaan. Haddeer haddaad dalka Soomaaliya joogto aad ka daawanayso, ama aad makhaayad fadhido, ama aad gurigaaga joogto, ama aad gurigaaga hortiisa fadhido, ama aad suuq joogto, ama aad meel laga shaqaynayo joogto, waxaa laga yaabaa hareerahaaga oo dhan oray Oromo safan tahay, adiguna qabiil Soomaaliyeed aad ku dhegan tahay, qabiil Soomaaliyeed aad ku dhegan tahay, ama wiil Soomaaliyeed aad rifayso, kuwana ay leeyihiin haas dilaanada waa soo soconnaa, waana kan haa, waa taa Oromo. Oromo waa taa. Waa digniin aan u soo dirayo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya joogta iyo qof walba oo Soomaaliya oo dunida maanta ku nool. Markhaati ka ahaada, anigu sheegay, waxaas waa askar, waxaas waa askar, waxaasi waa askar, shacab maaha. Waxaani shacab maaha, shacab way ka badan tahay. Waxaani qaxoontinimo way dhaaftay, qaxoontinimo way dhaaftay. Maxay ahaayeen qaxoontiga sidan dalkan dowladaha qabsanaya awoodda leh qaxoontigan kasoo furqanaya muxuu ahaa? War Soomaalidu saa uma qaxdo, waxaan ay u qaxayaan qaxoonti maaha. Waxaan ujeedo kalaa ka dambaysan. Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Doqontaas ka caclayso, commentiga ku soo oydo, aniga waxba laga qaadi maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta. Waxaa la yidhi waxaa la soo qabtay gubaagii gubay gabadha iyo wiilka, gabadha iyo cunuga isku dhex jira. Waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, waa la keenay. Culayskii baa batay, hadalkii baa batay, hadal hayntii baa badatay, waa is soo dhiibay. Aniguna ma dhihi karo waa la soo qabtay, waa la soo qabtay ma dhihi karo. Nin dadkiisii dhex galay oo tirada la sheegaya ee ciidamada ayaa laga soo dhex qabtay, waa laga soo dhex qabtay la leeyahay, war waxba kama jiraan, lama soo qaban. Sawir kalaa loo bixinayaa, waa la rogayaa, damaanad qaad, waa la damaanad qaaday ninkaas, waana isu soo dhiibay. Waxaa la rabaa cadhada dadka Soomaaliyeed in la dejiyo, dadka Soomaaliyeed wejigooda in dhinac kale loo leexsho, hadal haynta dhalatay iyo cadaalad darrada dhalatay in bahalka sawir kalaa loo dhigo oo xagga loo soo jeediyo bahasha, oo la yidhaahdo bal dadku ha aamusaan oo ha soo jeestaan. Waa la soo qabtay marka la yidhaahdo ee la arka in la soo qabtay, shidan aba shidan, sheekadu halkaasay ku damaysaa. Gorgortanna ha laga galo, ha laga wada hadlo, ujeedo kale malaha. Waa la soo qabtay waa been, waa isu soo dhiibay waa been, waa mission la rabo dadka Soomaaliyeed wejigooda in lagu leexiyo ama caqligooda lagu doqomaysto ama indhahooda hoos loogu fayrariyo oo la yidhaahdo waa la soo qabtay ee dowladdaa soo qabatay ee xukunka gacantuu ku jira. Aawe cadaaladda la horkeenayo? Yaa haya cadaaladda? Maxay tahay cadaaladdu? Maxayse shacabka Soomaaliyeed kaga qanci karaan arrintan? Maxay cadaaladi ku dhalan kartaa oo shacabka Soomaaliyeed cadaalad lagu tusi karaa? Ninkaa in la soo qabto, aniga hadda anaa xukumayaba, Shacabka Soomaaliyeed ka ahay, xildhibaanka Soomaaliyeed ka mid ahay, haddaan rabana qaadi waxaan noqon karaa cadaaladda. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay ninkaas waa la soo qabaa, geedaa lagu xiraa, geed aa lagu xiraa, indhaha ummadda Soomaaliyeed hortooda boqolaal kaamira la keenaa, batroola lagu bilbilaa, batroolka marka lagu bilbilo dab baa lagu qabanayaa, dab sidii hindidiya loo shidaa, hindida baktigooda sida loo shido maaragta. Ninkaa waa in loo shido, noo diyo, noo wada hadal, wax looga baahan yahay male. Gabadha diyadeeda shacabka Soomaaliyeed baa bixinaya oo garab istaag u muujinaya. Caruurtii ay gabadhaasi ka tagtay, ay haysay, ay xanaanaynaysay, ay dhashay, ee maanta rajada iyo agoonta ah, ummadda Soomaaliyeed baa damaanad qaadaysa noloshooda, Ilaahay baa damaanad qaadaya. Wax diyaa oo ninkaas laga qaadi karaa ma jirto, xabad lagu dhufan karaa ma jirto, xuquuq kaloo la weydiin karaa ma jirto. Ninkaas inta geed lagu soo xiro oo xaabo loo dhigo, xaabo waaweyn sida hindida oo kale, waa in loo gubaa, waa in la kariyaa, waa in uu xadibkiisa la waayaa oo lafihiisa la waayaa, wax laga aaso. Xataa hadday doonaan reerka uu ka dhashay webiga Qalaafe ama Jubba ama Shabeelle dambaskiisa ha raacsadaane, ninkaas waa in la karkariyo. Ficilka uu sameeyey waa in la marsiiyo si ay ugu waana qaataan mooriyaanta isaga la midkaa ee qabiilka ku tashanaysa, ee isla qabiila ku difaacaya, qabiilaa diyo kaa bixinaya, kuwa dambe ee ku fikiraya. Ninka noocana haddii diyo laga qaato, dee nin walba reerkiisa ninkiisa wax dila diyo waa ka dhiibi karaa. Laakiin kiiska noocana ee bareerka ah, kama iyo kas bay kala tahay. Kiiska noocan ah ee bareerka ah ee axmaqnimada ah ee labada qofoodee isku raran lagu kerkeriyey, wax kale lagagama qanci karee. Ninkaa tiirka inta lagu soo xiro xaabo loo shido, ilma adeerayaalow hilibkiisa ha la kariyo, xukun kale ma leh, si ay ugu waano qaataan kuwa dambe. Way isku wada dayataa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan wada arkaynay isgubow, gabdho la gubaayo, niman la gubaayo, isgubid baan arkaynay. Kufaar korkiisuu ka naxaa layidhi, war kiiskan ninkan ha lagu bilaabo, aniga ha layga qaato, gubow gubow ha laga soo saaro, xabad xabad ha laga soo saaro, mirjis mirjis ha laga soo saaro, birays birays ha laga soo saaro, far qofkii gooya farta ha la gooyo, duburkii jara duburka ha laga gooyo. Anigu taasaan qabaa. Qofku intuu qofka bini'aadanka ee Soomaaliga ee muslimka inta uu ugu geeyo, war intaa ayaan waxba looga dhibcinina ha loogu geeyo. Kiiskuba hadduu yahay kas kama gooni bay leedahay, kama wax waa ku dhaca, bini'aadanku waa qaldama, dadku waa qaldama, laakiin kiiska noocan oo kale ah qofkii gala, war waa iga talo, dowloy waa iga talo, shacabow waa iga talo, culimoy waa iga talo, qof walbow waa iga talo. Kiiska noocan oo kale ah qofkii gala ee kas u gala ha la soo qabto, qabiilkiisa yaan waxba laga weydiinin, ha la karkariyo. Duca iyo habaar midna idinkama rabno. Saleebaan oo ha la yidhahdo, diya idisiin idinkama rabno, duca idinkama rabno, habaar idinkama rabno, wax aanu idinka qaadanayna ma laha. Nagu soo wareejiya, dowladda kusoo wareejiya, halkaasoo dhiga, saan rabnaan ka yeelayna, sidii la rabaa laga yeelanaa, sidii la rabaa laga yeelayaa, waa xaq. Hadday diidaan soo maaha, waa shiiqaalay diyaha qaadaninee 20 madaxa ka gooya. Haddaan gacantiina lasoo gelin, waa in gacanta beesha shiiqaal lasoo geliyaa, waa inay ka markhaati kacaan ninku inuu ninkii yahay. Marka tiirka lagu soo xiray, xaabada loo dhigay, la shidayana, reerkii gabadha uu ka qabay oo yaqaana waa inay kor istaagaan, saa u fiiriyaan. Yaa nin kale lagu bedelay hadhow, waa koo jareera lagu bedelaa, waxaan uga waay hadhow aa koo jareera ama koo raxan weynaa lagu bedeli rabaa hadhow, waa waxaan ognahay taas. Laakiin waxaan ka digayaa ninkaa inaan diyaaro laga qaado. Diya laga qaado, ha la gubo, yaan xabad lagu dhufan, yaan la deldelin, xabad ha laga daayo, ha la kariyo, si ay ugu cibro qaataan kuwa isaga ka dambeeya ee jidka ku soo jira.
Ee falalka noocana geysan lahaa si ay ugu cimro qaataan. Ninkaa hala kariyo. Shacabka tiifiyaasha oo dhan inta lagu shido ninkaa hala kariyo. Intaa haddii la samayn waayo, xataa haddii xabad lagu dilo, kuma qancayaan shacabka Soomaaliya. Laguma qancayo, wax lagu qancayo maaha. Waa in la gubaa, waa in la karkariyaa, waa in intay karaysay oo silcaysay uu silcaa, dabka dhexdiisa ku silcaa, waa in lafihiisa iyo hilibkiisa la waayo. Reerka ka dhashay, reerku ka dhashay hadduu doono markaas tabcaddaa inta ku qaataan biyaha webiga ha ku darsadaan, ha raacsadaan sidii hindidii oo kale. Laakiin ninkan waa in la karkariyo, waa in la karkariyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida tacladeeda ka joogta. Waa lasoo qabtaa la leeyahay, laakiin waxaa lagu raadinayaa indhaha shacabka Soomaaliyeed in la sii jeediyo. Bulshadu hadda waa soo jeedaa, waa ku daba taagan tahay, laakiin haddii la yidhaahdo waa lasoo qabtay, sheekadu way isbedelaysaa, filimku waa isgedinaa, dhinac kale isu gedinaa. Waa lasoo qabtay, alla aamusa, alla aamusa, alla heshiiyaha, alla maslaxeeyaha, reerkii gabadhu ka dhalatay alla maslaxeeyaha, cid la maslaxeynaya male. Haddii diyo loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed baa waxay diyaar ula yihiin qoyskii ay gabadhu ka baxday iyo carruurtoodii in ay kafaalad qaabaan. Diyo rageed, diyo gabdheed haaf aba hadda la raadinaya, diyo nimeedaa la bixinaya, diyo nimeed, diyo rageed baa laga bixinaya gabadhaas, shacabka Soomaaliyeed baa laga bixinaya. Diyada ragga lamida laga bixinaya, diyada ragga diyo lamida loola diyaar yahay oo shacabka Soomaaliyeed siinaya reerkaas. Wax diyaara yay ka qaadan, wax wada hadalase yay ka gelin. Ha u diyaar garoobaan inay soo istaagaan, ha naloo gubo, not ha naloo dilo. Waa la gubaa adeer, meeshii laga toogan lahaa waa la gubaa, waa la karinaa. Gabadhana waxaa la kafaalo qaadayaa caruurteeda hadday diyo tahay boqolle diyadiisi la siiyo. Iyaga soo nus maaha maanta, soo haaf maaha, boqolle diyadiisa la siinaa. Shacabka Soomaaliyeedaa siinaya, ummadda Soomaaliyeed baa siinaysa. Laakiin ninkaa ha la karkariyo, ha la gubo, ha la gubo, ha la gubo, yaan waxba loo reeban. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, indhihiina ha sii jeedinina, saa u qaylaysiin u qaylaya ninkaa inta laga karkarinayo. Anigu waan aqaanaa shacabka Soomaaliyeed, sheekadu hadda isku dhammaanaysaa. Maanta waa lasoo qabtaa layidhi, berri iyo berri dambay sii soconaysaa, ilaa habeen dambaa lasii hadal haynayaa. Habeenka xiga way isku soo dhammaatayba sheekada, afka laga soo xiraya oo laga aamusaya. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin culayska aad ku saarteen beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan, inay keenaan ninkii oo yidhaahdaan waa la soo qabtay, lama soo qabanina, iyagaa hayay, iyagaana gacantooda laga soo baxshay. Culayska shacabka Soomaaliyeed saareen ayaa noqotay, madaxdiibaa ku eedaysantay, xildhibaanadoodaa ku eedaysmay, saraakiishoodaa ku eedaysmay, odayaashoodaa ku eedaysmay. Ceebta iska dhaqay isleeyihiin, waxay rabaan indhaha shacabka Soomaaliyeed inay sii jeediyaan. Laakiin qoyska ay gabadhu ka dhalatay waxaanu u ballan qaadaynaa inaysan diyo qaadanin, gabadhaa diyadeedana diyo boqolle nin raga diyadiis laga dhigayo, ilmahaasna ay ku qasban tahay dowladda Soomaaliya inay gacan qabato, shacabka Soomaaliyeedna ay gacan qaban doonaan insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya meel walba dunida calaada ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Aniga qof aan Ilaahay ahayn oo ka cabsaayo ma jirto, laakiin runta iyo xaqiiqadan kula soo hor fadhiisanaya, kula soo hordegaya, kaa dhaadhicinaya, maskaxda kaa geliya, maskaxdan kaaga waalayaa. Tuugga tuugu dhalay ee qaniiska ah ee dhibaateeyey gabadha Soomaaliyeed ee isku raranta ah, adeer xabad maquuro noo xabad gubow dab dabada loogu xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.